بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 250aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 128 min suurati Nisaa ka mid ah. Qaala tacaala: wain imra'atun khaafat, in khaafad hadday cabsato, imra'atun haweeni, khaafat ay uga cabsato, min baclihaa ninkeeda, nushuusan madaxtaag uu ka madax taagay ayada, aw icraadan ama inuu kaba sii jeensanayaba oo uusan xaggeedaba soo dhuganayninba, falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi ma ahan, an yastalaxaa in ay heshiiyaan, ama an yuslixaa inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan ay hagaajiyaan. Wasulxubaa khayrun khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu nafaftii waxaa loo keenay, ashuxa yaa loo keenay oo lasoo xaadiriyey. Shuxu waa ashaddu lbukhli weeye, bukhli kiisa ugu daran weeyaan. Dhabcaalnimo yaa nafaftii lagu soo xaadiriyey. Wain tuxsinuu haddii aad hagaajisaan oo watattaquu aada iska ilaalisaan dulmiga, fa ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, khabiiran buu ku ahaaday. Walan tastatiicuu ma kari doontaan si kastood u dadaashaan, an tacdiluu bayna annisaa'i dumarkii in aad cadaalad u samaysaan xagga maxabbada qalbiga ah, walow xarastum haddii aad dadaashaanna sidaas ma yeeli karaysaan. Falaa tamiiluu kulla almayli ha wada weecanina, leexasho dhammaanteed ha wada leexanina, oo fatadaruuhaa midii laga leexday aad ka tagtaan, kalmucallaqati xaal ay tahay mid meel laga soo laalaadiyey oo cirkana aan jirin dhulkana aan jirin, macnaha ninna aan lahayn nin la'aanna aan ahayn. Wain tuslixuu haddii aad hagaajisaan oo islaax samaysaan, watattaquu jowrkii iyo dulmiga iska ilaalisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran buu ahaaday, dembi dhaaf badane baa Ilaahay ahaaday, raxiiman oo naxariistiisu ay badan tahay. Wain yatafaraqaa haddii ay kala tagaan labadii isqabtay oo ay talaaq ku kala tagaan, yuqni illaahu Ilaahay baa deeqahaya, kullan mid walba can saaxibihi yaa laga deeqayaa, Ilaahay baa ka kaafinaya mid walbaba, min saacatihi min fadlihi baa Ilaahay ka deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Yuqni illaahu min sacatihi wa kaana allaahu Ilaahay baa ahaaday waasican mid deeqdiisu ay ballaaran tahay, xakiiman xigmaddiisuna ay badan tahay. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin, maa fi samaawaati wamaa fi alard.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum la siiyey kitaabka, waxaan u dardaarannay iyo wa iyaakum adinkaba, an ittaquu llaha, bian ittaquu llaha, Ilaahay ciqaabtiisa iska ilaaliya oo ka baqa. Waqulnaa lahum walakum, ayaga iyo adinkaba waxaan idinku nidhi, in takfuruu, haddii aad ku gaalowdaan wixii laydin faray, fa inna lilaahi, Alla idiima baahna adinka, maxaa yeelay fa inna lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, wa kaana Allaahu, Ilaahayna waxa uu ahaaday haniyan mid ka deeqtoon, can khalqihi ka deeqtoon, xamiidan oo la mahdiyo. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhul dhexdooda waxa ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, wakiilan ahaan, ay mufawadan ilayhi, mid arrinka loo dhiibto Ilaahay baa ku filan. In yasha, hadduu Ilaahay uu doono, yudhibukum, wuu idin baabi'inayaa oo idin dabargoynayaa, ayuhannaas, hoy dadkiiyow. Waya'ti, Alla wuxuu la imaanayaa markaasi, biaakhariina, kuwo kale, badalakum. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna waa ahaaday, calaa daalika, adinka inta idin baabi'iyo beddelkiinna inuu kuwo kale la yimaado, wuxuu ku ahaaday Ilaahay qadiiran mid sidaa karayuu ahaaday. Man kaana yuriidu bicamalihi, ruuxii camalkiisii aakhira la doonaya hawaaba dunya, abaal adduun la raba, falaa yaqtasir calayhi, yaanu ku gaabsan. Maxaa yeelay camalka aakhiro adduun looguma talagelin. Fa cinda Allaahi waxaa ahaaday hawaabu dunya waalaakhirati, yaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Marka camalkaaga aakhiro ku doon, adduunna Ilaahay baa kuu hayo oo ku siinaya oo qadi maysid. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican buu ahaaday, basiiran buu ahaaday Ilaahay jala wacalaa. Wain imra'atun, wuxuu ku yidhi imra'atun, kelmaddaasi marfuucun weeyaan bificlin muqadarin yufasiruhu maa bacdahu. Maxaa leeyi intaasi ma gelayso, ismi ma gelayso. Marka waa in ficil meeshaa ku jiraa, ficilkaasna waxaa fasiraya oo caddaynaya kan ka dambeeya oo khaafat ah baa caddaynaysa. Marka waxaa la odhanayaa wain khaafat imra'atun khaafat min baclihaa, saasaa la odhanaya. Wain khaafad, haddii ay tawaqucdo oo ay ka baqdo, ka filato, imra'atun haweeni, khaafat ay uga baqdo, min baclihaa ninkeed ay uga baqdo, sawjihaa wey, ay uga baqdo, nushuusan uga baqdo. Nushuusku waa maxay? Tarafucan calayha, inuu ka madax taagayo ayada oo see u dareentay bitarki mudaajacatihaa, la jiifsigeedii buu ka tegey, inuu jimaaco oo la jiifto yuu ka tegey. Wataqsiiri fii nafaqatihaa, biilkeedii iyo wixii uu sayn lahaana waa ka gaabinayaa, libuqdihaa, waa uu nacay. Wa tumuuxi caynihi, ishiisii yaa waxay u taagan tahay oo fiirinaysaa ilaa ajmala minhaa, mid ayadii ka qurxoon yuu ku maqan yahay. Aw icraadan canhaa bay ka dareentay oo kaga baqday inuu ka jeesanayo ayada, biwajhihi kala jeesanayo oo aanu fiirinaynin. Sidaas hadday dareento oo ay istiraahdo ninkani inuu kufuro ayuu doonayaa, ay istiraahdo, ayaduna gurigeeda iyo reeraheeda inay dhaqato ay doonayso, falaa junaaxa calayhimaa, labadoodaasi dembi korkooda ma ahan, an yuslixaa, inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis, heshiisiin inay dhexdooda dhigaan oo wax ay ku heshiiyaan ay jirto, qof walbaaba inuu wax ka tanaasulo, qof walbaaba Inuu wax ka tanaasulo si gurigii u dhisnaado. Ka sulxan waa masdar weyn. Fi lqasmi, xagga qaybta ay ku heshiiyaan, wannafaqati, xagga biilka ay ku heshiiyaan. Qasmiga waxaa loola jeedaa hameen la seexadka uu ayada la seexanayo ayaa loola jeedaa. Bian tatruka lahu shay-an, in ay asaga wax uga tagto, inay wax uga tagto ama biilkii u dayso, ay tidhaahdaa biilkaama rabe ee reerkaaga u soo hoyo, ama ay tidhaahdo meeshaa doonto seexe eh, reerkaagana biilo, yaanaan kala teginna oo sidaas aan ku wada joogno. Talaban ayadoo raadinaysa libiqaa'i suxbati, suxbada ayadoo raadinaysa inay wada joogaan iyadoo raadinaysa oo doonaysa. Fa in radiyat bidaalika, hadday sidaa raalli ku noqoto waa khayr wey, oo iyadoo ku raalliya ay tidhaahdo hameenkii aad aniga iisoo hooyan lahayd cafis baa ka tahay, biilkii aniga aad isiin lahayd cafis baa ka tahay. Dabcan biilka la sheegayaa waa biilka ayada nafteeda ah ee awlaaddeeda ma aha. Soomaalida waxaa isaga khaldan biilka ilmaha iyo biilka sawjada iyo xaasku way isaga qaldan yihiin. Qofkii dumar ahayd waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo aniga la ima biilo, waxba la ima siiyo, inay tidhaahdaa laga yaabaa. Waxay u doodaysaana waa ilmaheeda weeye, ilmahay u doodaysaa. Ee ayada waxaa la bixiyo wax ka badan oo ka badan weeyihiin. Ninkan marka ilmahan biilkoodu asaguu saaran yahay, adiga kuma saarna. Sidoo kale asaga waxaa saaran adiga biilkaaga naf ahaantaada. Marka waxa ay shareecadu ka hadashaa ee biilka dumarka la siinaya oo shareecadu ay ka hadashaahi waa iyada keligeed nafteeda weeye. Ilmaha wax shaqaa ay ku leedahay lama arko. Ninkanay saaranta ilmuhu isagaa laga rabaa. Marka waxaan laga heshiinayaa ilmaha biilkoodii ma aha, oo ayadu ma dhihi karayso ilmahaagu biilkaama rabaan, ma dhihi karayso, kama ridi karayso. Hadday ka tadawucayso ayadu ay ilmihii ay biilayso oo ay leedahay anaa kaa kaafiyey, waa meesheeda. Laakiin xaqii ilmuhu ay ku lahaayeen ninka ugama dhacayaan, heshiis asaga iyo qofka dumaraha ay wada galeen ugama dhacayo. Taa marka in la fahmaa waa muhiim weeye. Hadday marka ayadu raalli ku noqotay inay qaybteedii ay bixiso, hameen seexadkeedii ayadoo ay bixiso ama biilkeedii ay ka tanaasusho si gurigu u wada joogaan, waa khayr wey. Wa ilaa haddii kale waysan raalli ku noqonin, fa cala sawji, ninka korkiisa waxaa ah an yuufiiha xaqahaa, xaqeeda inuu dhammaystiro oo hameen seexadkeeda iyo biilka nafteeda ah. Hadduusan sidaa yeelayninna, aw yufaariqahaa, iska furo. Haddaad naftaadu aanay ogolayn xaqeeda inaad u dhammaystirto, waa iska dalaaqaysaa. Wa uxdirat alanfusu waasulxu khayr, waasulxu khayr. Sulxiga yaa ka fiican baa Ilaahay yidhi, min alfurqati ka fiican, waalnushuusi ka fiican, waalicraadi ka fiican. Intaba in ninku islaantii ka madax taago, inuu ka sii jeesto, in la isfuro, waxaa ka wanaagsan in la wada joogo oo la isku tanaasulo yaa ka wanaagsan. Kala taggu wax khayra uu leeyahay ma laha. Marka dadka Soomaalida badanaaba dhaqanba waxa uu ah, ama qof laba qofoo isqabta ha ahaato, ama laba qabiil ha ahaado, ama laba qofoo shirkada ha ahaadaan, ama dad wada deganoo darisa ha ahaadaan, dad un wax ka dhexeeya ha ahaadaan, kala taggaa u sahlan. Inay kala tagaan oo na kala wadaya ay yidhaahdaan yaa u sahlan. Gaar ahaan dumarka Soomaalida ah waxaa u sahlan in ay iyadu dalbanaysaba furitaanka, inay dalbanayso yaa u sahlan, oo ay ceebba u qabaan qaarkood in qofka dumarihii ay raadiso inaan la furinin, inay raadiso oo iyadu dariiq walba ay u marto inaan la furinin, sidaasi ceeb u qabaan. Waana arrin dabagedisan oo dabarogan. Maxaa yeele waxaa ceeb ah in qofta dumara la furo baa ceeb ah. Sharaf ma ahan qof dumara oo la furay oo la furay oo la furay oo intaasoo ilmood oo kala duwan oo kala kaan ah oo qaarba oo nin ka dhalay wadata, sharaf ma ah. Waxaa sharaf iyo qiimo leh gabadhii gurigii ay ku bilaabatay, ku allaysatay, taasaa sharaf iyo qiimo leh. Sidaa daraaddeed waa in ay dumarka Soomaalidu ka taxadaraan Furitaanka ay dalbayaan oo marka ugu horrayso oo laysqabtaba ayagoo ay dalbayaan. Cilladaha furitaankaa keena waxaa ka mid ah, Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin, waana wax sharci ah, in ay garoobaha guursadaan bay dhaqan u leeyihiin. Caalamka meelo badan oo ka mid ah dadku garooba guursiga dhaqan uma laha. Qofka dumara haddii laga dhinto ama la furo, cid guursanaysa lama arko. Sidaa darteed in la furo iyo in la dilo waa isugu mid, waayo wax cid dambe oo guursanaysa lama arko. Waxay markaa dariiq walba u maraysaa in aan la furinin ayay dariiq walba u maraysaa. Laakiin kuwa Soomaalidu waxaaba hadda jirta, markii diin la'aantii ay badatay iyo jahligii iyo aakhira ka baqitaankii uu yaraaday, gabadhu xataa inaysan suginin cuddada, inaysan suginin ciddadii, inaysan suginin oo ay dhacdo inay tidhaahdo ninkii ku furay intuusan guursan ka hor guurso oo ha maqlo alalaaskaaga iyo arooskaaga ha maqlo, inay tidhaahdo yaa dhacda. Arrintaasina waa zino, waana xaaraan weeyaan. Qofka dumarihii ciddadii Ilaahay ugu talagalay waa in ay dhammaysataa. Waxaana keenaya, sidaannu dhowr jeer ka hadalnay, dhaqankan xun ee Soomaalidu ay leedahay oo masaafada loo yaqaano oo aan diinta meel ku lahayn. Waa dhaqan xun oo ummadda Soomaalida lagu ibtileeyo weeyaan. Waayo gabadhii haddii aabbaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeedii lagala dhuuntay, yaa ka warqaba inay nin leedahay, in shalay la furay, in daraad la furay? Cid ka warqabtaa lama arko. Waa la kaxeeyey, wadaad islaamiyeedoo meel fadhiyaa loo geeyey. Wuxuu idhi walaayadda isaaro, waa ku saartay bay tiri, waa la qabaaba, waa dhacday. Waxaa la arkay dumar fara badan oo dhowr nin mid walbaaba uu sheeganayo asagoo inuu ilmaha ka dhalay. Gabadhaas laguma nikaaxin dariiqii saxiixa ahaa ee shareecada ee waalidkeed laga soo doontay iyo ehelkeeda laguma nikaaxin. Maxaa yeelay ehelkeed waa garan lahaayeen, waa garan lahaayeen. Waxaa kaloo ragga Soomaalidu ku ibtilaysan yihiin ayagana dalaaqa saddexda dalqadooda oo ay wada ridayaan. Wayna u badan tahay in qofka dumarihi ayadu ay tahay midda dalbanaysa, oo hal dalqad oo la furaba furitaanba uma yaqaanaan. Bal waxaa laga yaabaa eheliyaddeedu inay yidhaahdaan hal dalqad furitaan ma ahee, noo fur gabadhayada. Oo markaa waxay ka rabaan inuu saddex dalqadood ku furo ayay doonayaan. Markaa kabacdina hadday isdoonaan meelaha ay qiil ka raaraadiyaan oo ay yidhaahdaan hal xabbaa laga soo qaadaya, ay meelaha qiil ka raaraadiyaan. Qiilkaasi qiil saxiixa ma aha. Wasulxu khayr, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, heshiiska yaa ka fiican kala tagga. Markaa guryihii intay kala tegi lahaayeen, Soomaalidu way iska mahmaahdaa, mahmaahyo fiican bay ku mahmaahdaa, laakiin ma fuliyaan. Mahmaahyahooda waxaa ka mid ah kala tag waxaa ka fiican kala laalaad baa ka fiican. Waa mahmaah fiican oo midda hadda Qur'aanku uu tilmaamaya ah, intii la kala tegi lahaa inuu xun calaaqa hadho yaa wanaagsan. Waa sida hadda Qur'aanku uu tilmaamayo, laakiin ma fuliyaan, afka unbay ka dhahaan ma ahayn. Wasulxu baa khayrun ka fiican min alfurqati, heshiiska iyo in la isku tanaasulo yaa ka fiican, min alfurqati ka fiican, waalnushuusi in la madax taago ka fiican, waalicraadi ka jeensasho ka fiican. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi fii bayaani maa jubila calayhi alinsaanu, asagoo Rabbi caddaynhaya insaanka waxaa dabiicad looga dhigay, asagoo Ilaahay caddaynhaya, Alla wuxuu yidhi wa uxdirat, waa la soo xaadiriyey oo waa loo keenay, al anfusu nafaftii waxaa loo keenay oo lagu soo xaadiriyey, ashuxa yaa lagu soo xaadiriyey oo loo keenay. Marka shuxigaasi waa dhabcaalnimo, dhabcaal weeye, iyo masuugnimo, qofku inuusan wax quur lahayn. Marka aadanaha asal ahaan wax quurku waa ku yaryahay. Shux waa maxay? Shiddat albukhli yaa lagu soo xaadiriyey oo loo keenay. Ay jucilat waa la yeelay, al anfusu nafaftii waxaa la yeelay, curdatan baa la yeelay, liashaddi albukhli, bukhli kan ugu daran mid curdo u ah yaa laga yeelay. Wa jucila shuxu, shuxiina waxaa la yeelay xaadiran lahaa, mid ayada la jooga, laa yaqiibu canhaa, marna aan ka maqnaanaynin baa la yeelay. Ay jubilat calayhi, shuxaas yaa lagu maaragtay abuuray. Fakaannahaa waxaad u malaysaa nafayaashii Xaadiratuhu in ay shuxii la joogto, laa taqiibu canhu aysan ka maqnaanaynin marnaba. Almacnaa waxa weeyaan ana almar'ata haweenta laa takaadu sigi mayso oo ku dhowaan maysaba tasmaxu inay ogolaato binasiibihaa oo min sawjihaa ay ku leedahay, hadduu biil yahay iyo hadduu hameenseexad yahayba, in ay ogolaato sigi mayso, u dhowaan mayso. Waarajulu ninkuna laa yakaadu u dhowaan mahayo yasmaxu inuu ogolaado calayha u ogolaado binafsihi u ogolaado ayada idaa axabba hayrahaa hadduu cid kale jeclaysto, mid kale hadduu jeclaysto inuu ayada nafteeda u ogolaado saamixi mahayo asaguna. Markaa qof walbaaba wixiisa yuu ku dheggan yahay. Shux waa kaas. Taa marka waxaa ka fiican in qof walbaaba tanaasulo oo meel dhexe laysugu yimaado oo sulxi iyo heshiis la galo, yaa ka fiican in la kala tago oo furqo lagu dhammaado. Wain tuxsinuu haddii aad hagaajisaan cishrata annisaa'i dumarka dhaqankooda haddaad hagaajisaan oo watattaquu iska ilaalisaan aljawra calayhinna inaad ku dulmi fashaan ama asbaaba nushuusi waalicraadi iska ilaalisaan waxa nushuuska madaxtaagga iyo kajeensashaha keenaya, fa ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran buu ahaadayoo fayujaasiikum bihi waa idinka abaalmarinayaa. Walan tastatiicuu ma awoodi doontaan, ma kari karaysaan an tacdiluu ay an tusawuu in aad sintaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda ku sintaan filmaxabbati ku sintaan ma awoodi doontaan. Maxaa yeele maxabbada qalbiga ahi wax qofka bini'aadanka asagu uu awooddeeda leeyahay ma ahan, waa wax asaga awooddiisa ka baxsan wey. Walow xarastum haddii aad dadaashaan xataa ma awoodaysaan. Ee falaa tamiiluu ha ka teginnina kulla almayli tegid dhammaanteed, ama falaa tamiiluu ha leexanina kulla almayli leexasho dhammaanteed ilalatii aa u leexataan tuxibbuunaha aad jeceshihiin uguna leexataan fi lqasmi hameenseexadka iyo wannafaqati biilka aa ugu leexataan, oo fatadaruuha ay tatrukuu aad ka tagtaan almumaala canhaa midii laga leexday aad ka tagtaan kalmucallaqati xaal ay tahay mid soo laalaada la soo laalaadiyey oo cirkana aan jirin dhulkana aan jirin ee meel dhexe laalaada, allatii taasoo laa hiya ayimun aan ahayn mid garooba oo la furay aan ahayn oo bilaa sawj ah. Ayimku waa bilaa zawj wey. Walaa hiya daatu baclin mid nin lehna aan ahayn. Markaa qofkii qof xor ah oo ninkay doonto guursan kartana ma ahan, waa la nikaax baa ku xidhan, naag nin haysatana ma ahan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucallaqa uu ku sheegay. Marka sidaa ha yeelinina, ma ogola shareecada islaamku in dumarka tacadi iyo xadgudub lagu sameeyo, ma ogola diinta islaamku. Wax ka cadaalad badanna ma ay jirto. Marka had iyo jiraale waa annaga dhahna suurat nisaa baa nagu filan. Innagu xeerar ay gaala dejisatay oo ay dumarka nooga ilaalinayso, nooga dhowrayso, annagu uma baahnin. Waad khaldan tihiin qolyaha arrimaha la wareegaya, waa khaldan yihiin, jahli iyo diin la'aan bayna qabaan. Cilladda ugu weyn oo ay qabaan diintooday jaahil ka yihiin. Khusacbalaadkii lasoo barbaray oo gaaladu ay soo bareen baa macno la yeeshay. Ilaahay kitaabkiisa akhrista oo daraasiyeeya oo fahma oo diintiinna cidna marti ha uga noqonina. Maanta waxaa idiin sahlan inaa Ilaahay diintiisa barataan adinku guryihiinna jooga oo tafaasiirta aad dhegaysataan oo axaadiista aad dhegaysataan oo fiqiga aad dhegaysataan. Haddaydan masaajiddii imaanaynin guryihiinna waad wax ku baran kartaan. Marka ha akhrisanina bugaagta xunxun ee khusacbalaadka ah ee gaalada iyo kufaartu ay akhrisay qortay, bal Ilaahay kitaabkiisii dib ugu noqda oo akhriya. Ma u baahi qabnaa annagu haddaan dadka muslimiinta nahay xeer gaalo ay noo dejisay? Ma u baahannahay annagu? Ma umaanaan baahnin, baahi uma qabno. Ilaahay baa naga kaafiyey subxaana wa tacaala. Khaaliqu alkowni waalkaa'inaat baa qur'aankaa noo soo dejiyey, wax ka wanaagsan oo lagu dhaqmaana ma jiraan bataatanba. Marka waa in la naadiyaa oo lala dhawaaqaa, war Ilaahay sharcigiisa aan u noqonno.
War diinta Ilaahay aan tadbiiqinno, war Ilaahay aan ka baqno, taasaa la doonayaa. Ma ahee aan gaalo xeerarkeed aan qaadanno ma aha. Qof Islaam sheeganaya inuu la dhawaaqo ma ahan. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa nagu filane ku qanca, Ilaahay diintiisa ku qanca, oo hanqaltaagga iyo hunguri xumada iska daaya aad gaalada u hanqaltaagaysaan iyo doolaasha foosha xunle. Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana ahay. Walow xarastum marka kaasi walan tastadiicuu ma awoodi karaysaan an tacdiluu an tusawuu in aad sintaan bayna annisaa'i walow xarastum aabadadaashaani falaa tamiiluuha wada leexanina kula almayli leexasho dhammaanteed oo fatadaruuhaa aad ka tagtaan midii laga leexday kalmucallaqati sidii ayadoo ah mid meel ka soo laalaada oo cirka aan jirin dhulka aan jirin. Wain tuslixuu haddii aad hagaajisaan bilcadli ku hagaajisaan oo ku salaaxisaan bilqasmi aad samaysaan hameenseexadka weeyaan oo watattaquu iska ilaalisaan aljawra iska ilaalisaan fa ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday kafuuran buu ahaaday raxiiman buu ahaaday. Wain yatafaraqaa ay zawjaan labadii isqabtay hadday kala tagaanoo bialaaqi ay ku kala tagaan, hadday alaaqi ku kala tagaan yuqni illaahu Ilaahay baa deeqahaya kullan mid walba can saaxibihi min sacatihi fadligiisuu ka deeqahayaa bian yarsuqahaa Ilaahay wuxuu ku arsaaqahayaa qofkii dumar ahayd sawjan yuu ku arsaaqahayaayo hayrahu aan ahayn ninkii aan ahayn nin kale oo ninkii aan ahayn furay. Wayarsuqahu asagana wuxuu ku arsaaqahayaa hayrahaa mid kale. Marka arsaaqdaas Ilaahay in sabab looga dhiga maahan guryaha burburkooda in sabab looga dhiga ma ahan. Hee waa in ninkuna ka taxadaraa in qof dumara ay wada joogaan uu furo. Marka horena meesha aad gelayso ka fiirso oo salfudayd intaad Facebookga iyo meelaha ka aragto gabar waan ku jeclaaday hadhihin adoon aqoon iyo macrifo u lahayn. Jacaylka dhabta ahi waxa weeyaan dadkii isbartay waa isjeclaada ee dada is aqoonin isma jeclaadaan. Kaasi waa hawaraacnimo weeyaan aan la ogolayn. Marka qofka inaad macrifiyo aqoon u leedahay oo ehelkeeda aad garanayso oo qof ahludiina ay tahay oo reer ahludiina ay ka soo jeedo yaa la doonaya. Ma ahe intaad bannaanka cidladaa aad meel cidla ah hadhowna tidhaahdaa wuxuu waxaan moodaya ma aha oo maxaad marka horeba moodaysay adugu maadaa wax arkayba shaashad baad wax ka aragtaye. Arrimahaas maanta dhallinyaradu aad iyo aad bay ugu badan tahay. Furitaannadan noocaa ku yimaadaanna maanta aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka ha la iska dhowro qofta aad gelaysid reeraheeda iyo ehelkeeda fiiri iyo meesha ay ka soo jeedo iyo guriga ay ku nooshahay kana doono ayaga ka doono oo weydiiso. Waxaaba laga yaabaa in aabbaheedba ku yidhaahdo war middaan iska daa mida dhaqi karaysaba ma ahayn faraha annagaaba ka quusanoo khadyaan ka taagani bannaankaa ka mar inuu ku yidhaahdaa laga yaabaa. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday wanyatahay. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday waasican buu ahaaday likhalqihi fi lfadli ku wada deeqa. Ilaahay khalqigiisa mid fadli ku wada deeqa yuu ahaaday. Xakiiman fii maa dabara lahum wuxuu u qorsheeyeyna ku xikmad badan. Wuxuu u qorsheeyey ku xikmad badan. Waxa bini aadamku ay dhoodhoobaan oo ay dasaatiirta iyo qawaaniinta ku sheegaan waa ku tijaabi, ku tijaabi baa la yidhaahdaa. Waa la qorahayaa saasaa sharciya oo yaa la leeyihi. Hal sano markii wixii lagu dhaqmahayo waxa ka soo baxahaya waxaana wax lagu socon karo inuusan ahayn baa soo baxahaya. Markaasaa la odhanayaa waa la bedelo waa laga noqday yaa la odhanayaa. Laakiin qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey alla caliim ah oo xakiim ay ka yimaadeen waxay ku fadhiyaan xog ogaalnimo yay ku fadhiyaan iyo xigmad dadka loo jideeyey inay munaasab ku yihiin iyo in kale. Sidaa daraaddeed ma dhacayso in la yidhaahdo sharciga Ilaahay oo sugnaaday baa khalad ka soo noqday, wax dhici karayaa maaha. Cidda sheegaysaa khaldan, kuwa isla waad ku dhaqmaysaan baa ku dhaqminin, laakiin Ilaahay kitaabkiisa sharcigiisa in khalad ka soo noqdaa wax dhici kara ma ahan. Maxaa yeelay alla caliima oo khabiira oo xakiim ah yaa dejiyey. Wa kaana allaahu waasican xakiiman.
Cilmi ku wada deeqaa, deeq buu ku wada deeqaa, ogaal buu ku wada deeqaa. Xikmadduna waxa weeye shay walbaaba meesha uu ku habboon yahay in la dhigo. Xikmaddu waa sidaa weeye. Waxaase miyay yeelan karaan marka qawaaniinta ay kafarada iyo kaafiriintu ay soo dejiyeen? Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaa u sugnaaday. Cir iyo dhul waxaa dhexdooda ahaaday Ilaahay baa iskale, mulkigooda Ilaahay baa leh, asagaana abuuray, addoommana u yihiin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, min qablikum la siiyey kitaabkii la siiyey hortiin, iyo wa iyaakum adinkaba waxaanu idiin dardaarannay, an ittaquu llaaha baan idiin dardaarannay. Ilaahay iska ilaaliya, caradiisa iska ilaaliya, xuduuddiisa inaad ku tumataan iska ilaaliya, saasaa laydin dardaarmay. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, oo kufrigaasi waa maxay? Waa tarku alcamali bishariica, shareecadii oo lagu camal falaa oo laga tago waa kufri weeyaan. Haddaad marka gaalowdaan oo sharciga Ilaahay ka tagtaan oo sandareerto ay gaala bixinayso aad ka doorataan, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wuxuu idinku falayaa lama arko. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, mid taladiisa talada loo dhiibto. Marka Ilaahay talada u dhiibto wey. Walilaahi, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday, cidna isla lahayn, waa la soo celiyey. Waxaa loo soo celiyey in la adkeeyo. Kararahu ta'kiidan litaqriiri muujabi taqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaalin oo sugahaya muujabi taqwaa, taqwadu waxa ay waajibinayso, ama muujibi taqwa waxa ay taqwada waajibinayo keenaya. Walilaahi, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Taan hore waxay ahayd wa kaana allaahu haniyan xamiida, saas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, alla deeqtoon oo addoomihiisa aan u baahnayn, xamiidan ee haddana la mahdiyo. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan ku talada loo dhiibto. In yasha, hadduu Ilaahay uu doono, yudhibukum, wuu idin baabi'inayaayo, waa idin tagsiinaya, adduunkaa laydinka kaxaynaya, adduunka yaa laydinka kaxaynaya. Yasta'silkum, yasta'silkum, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin dabar jaraya. Wayucdimkum, waa idin baabi'inayaa. Yudhibkum macnaheedu waa sidaa. Yaa ayuha annaasu, hoy dadkiyo. Waya'ti, Ilaahay wuxuu la imaanayaa hadduu doono biaakhariina, kuwa kale, bedelakum, bedelkiin. Wa kaana allaahu, Ilaahayna waa ahaaday, calaa daalika sidaa qadiira, mid awood ayuu ahaaday. Man kaana yuriidu, ruuxii doonahaya, bicamalihi ku doonahaya, hawaaba dunyaa ku doonahaya, fa cinda Allaahi baa ahaaday hawaabu alaakhirati, ay falaa yaqtasir calayhi wey, adduun doon ha ku gaabsan. Maxaa yeelay fa cinda Allaahi hawaabu dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhira hawaabteeda iyo abaalkeeda Ilaahay baa haysta oo iskale. Liman araadahu, ciddii doono, laa cinda gayrihi maya. Falima yadlubu axadukum alakhasa, axadkiin muxuu u dalbahayaa shayga liita oo adduun ah? Wahallaa talaba alaclaa, kan sare muu doono, biikhlaasihi lahu muu ku doono, xaysu kaana madlabuhu laa yuujadu ilaa cindahu. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican buu ahaaday maqal badane, basiiran oo arag badana, wax walba arkayo u jeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuunuu ahaada qawaamiina, kuwo u istaagid badan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a ahaada, markhaatiyaal, lilaahi, Ilaahay darti u ahaada, walow calaa anfusikum, naftiinnaba markhaatigaasi ha lagu furee, waa iqraarkii wey. Aw ilwaalidayni, ama cidda markhaatiga lagu furayaa labadii waalidba ha ahaatee, waalaqrabiina, qaraabadii ha ahaatee. Wain yakun, hadduu ahaado ruuxa markhaatiga lagu furayaa, hadduu ahaado haniyan, mid waxhaysta, ow amase faqiiran ahaado, faallaahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadaba mudan. Marka adigu markhaatiga markaad furaysid, ninkaani waa qani, waxbuu haystaa, haddaad maanta markhaatiga ku furtana wixii baad ka waayeysaa aad ka heli jirtay, ha dhihin. Sidoo kale midkaani waa miskiin faqiir ah, haddaan markhaatigan ku furo xukunkaasaa lagu fulinhayaana ha dhihin. Qanigana Ilaahay baa kaa xiga, faqiirkana Ilaahay baa kaa xiga, xukunkana isagaa dejiyey. Waa arrin aad iyo aad u muhiima in aynu fahanno wey.
Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, rabitaankiinna ha raacinina, fii shahaadatikum, lianlaa tacdiluu, si aydan u cadaalad samaynin oo cadaalad samayn la'aan aydan ugu dhicinin. Markaad hawadiinna raacdaan, cadaalad la'aan baad samaynaysaan. Wain talwuu, haddii aad markhaatigii qalloocisaan, aw tucriduu, ama inaad furtaan ka jeensataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii rasuul rumeeyeyo, aaminuu, joogteeye iimaankaas, joogteeye, billaahi rumeeye oo joogteeye, wa rasuulihi rumeeye oo joogteeye, waalkitaabi rumeeye oo joogteeye, alladii kitaabkaasoo nusila la soo dejiyey, amase anzala uu soo dejiyey, min qablu, horay alle u soo dejiyey. Waalkitaabi aladii nazala, alla uu soo dejiyey, calaa rasuuli ku soo dejiyey, waalkitaabi aladii oo anzala uu ku soo dejiyey min qablu, horay ambiyadii nebigeenna ka horreysay. Kitaabadii weeye. Marka kan dambe waa iraadat ljins. Waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri, intaas kii ku gaaloobana, faqad dalla dalaalan baciidan, waa uu lumay kaasi lumitaan fog uu lumay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey markii hore, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma aamanuu, haddana rumeeyey oo soo noqday, uma kafaruu, haddana gaaloobay mar laba, uma isdaaduu kufran, gaalnimo sii siyaadsaday kuna bakhtiyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum, mid dembigooda dhaafaya ma ahaanin, walaa liyahdiyahum, mid hanuuninaya ma ahaanin, sabiilan, dariiq ku hanuuninay. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u sheeg, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban aliimaa. Aladiina, munaafiqiintaasuu, yatakhiduuna, ka yeelanaya, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a ka yeelanaya, min duuni lmu'miniina ahaaday. Ayabtaquuna cindahum alciza, ma cizay ka doonayaan? Fa ina alcisata lilaahi jamiican, Ilaahay agtibii ciza agtaalla. Haa, cizay ka raadinayaan. Waxaa maantay ay gaalada ugu naban yihiin quwad iyo awood bay ka raadinayaan. Waqad nasala calaykum, waxaa korkiinna ku soo degay horay, filkitaabi ugu soo degay, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi maqashaan, yukfaru biha, lagu gaaloobahayo, wayustahza'u biha, lagu jeejeesahayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa ku dheeldheelahaya Ilaahay diintiisa ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhexgelahayaan, fii xadiidin kayrihi, jeejeeskaa sheeko aan ahayn. Innakum adinku idan, markaas haddii aad sidaa yeeshaan oo aad ag fadhiisataan kuwo Ilaahay diintiisa ku ciyaarahaya, miluhum baa ahaateen, la mid baa tihiin. Maxaa ile haddaad diin leedahay, meesha Ilaahay diintiisa loogu ciyaarahayo ma aadan ag fadhidinoo raalli kama ahaateen. Reerahaagaba haddii wax laga sheego way xanaaqaysaa. Marka Ilaahay diintiisa maxaa ugu xanaaqi la'dahay? Waadan aaminsanayn wey. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, jaamicu almunaafiqiin waalkaafiriin, gaalada iyo munaafiqiintaba Alla wuxuu ku jamcinayaa fii jahannama ayuu ku jamcinayaa, jamiican xaala ay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu, ahaada, qawaamiin, ay mubaaliqiina fi lqiyaami, kuwa ku xeel dheeraaday u istaagidda, bilqisti aad u istaagaysaan, cadaalad u istaagaysaan. Shuhadaa'a ahaada, khabar labaad weeyaan. Shuhadaa'a ahaada, lilaahi u ahaada, Ilaahay markhaati u ahaada. Walow kaanat ishahaadatu, shahaadadaasi ha ahaato, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda. Fashhaduu, qira, calayha, naftiinna ku qira. Oo maxay noqonaysaa? Bian tuqiruu bilxaqi, xaqii laydinku lahaa inaad qirataan, xaqii laydinku lahaa inaad qirataan, walaa taktumuuhu, aydan qarinin. Aw ilwaalidayni, aw cala alwaalidayni, ama markhaatigaasi ha lagu furo labadii idin dhashay korkooda eh, waalaqrabiina, iyo kuwa idinkugu dhow dad. Markaa ka bacdi, in yakun ilmashhuudu calayhi, axadka korkiisa markhaatiga lagu furahayaa hadduu ahaado, haniyan hadduu ahaado, mid waxaysta hadduu ahaado, aw faqiiran ahaado, Faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa minkum, idinka xiga, adinka idinka xiga, wa aclamu ku ogaal badan, bimasaalixihimaa ku ogaal badan. Marka Ilaahayga sharciga soo dejiyey dadka asagaa abuuray, maslaxadoodiiyo dantoodana asagaa idinka ogaal badan. Waxaa hagaajinaya ayaa Ilaahay sharci uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, ha raacinina hawaa, rabitaankiinu sida naftiinnu ay doonayso ha raacinina. Fii shahaadatikum ha ku raacinina, bian tuxaabuu alghaniy, kii qaniga ahaa inaad xaggiisa u weecataan oo u eexataan, hanigii inaad u eexataan oo aad istidhaahdaan qofkan qaniga ah maantay markhaati beenaala u fur ama markhaatiga ha ku furin, si biri marka adigu dan ka yeelato asaga uu kuugu fududeeyo. Muxaabaadka macnaheedu waa sidaa wey. Liridaahu adinkoo dalbahaya ha u eexanina. Aw ilfaqiir, faqiirkii ha u eexanina, raxmatan lahu, adinkoo u turahayo u naxariisanayo. Maxaa yeelay labadaba Ilaahay baa kaa xiga subxaanahu wa tacaala, kaagana dhow. Sidaa ha yeelinina, lianlaa tacdiluu, si aydan cadaalad u samaynin, aydan u samaynin cadaalad. Sidaa ha yeelinin. Ee sidaa haddaad yeeshaan cadaaladii baydan falaynin. Aw wain talwuu, haddii aad anlaa tacdiluu ay anlaa tamiiluu can alxaqi, si aydan xaqa uga leexanin, sidaa ha yeelinina. Wain talwuu ay tuxarifuu, haddii aad qalluucisaan ashahaadata aad qalluucisaan. Wain talwuu, haddii aad qalluucisaan markhaatigii aad qalluucisaan, aw tucriduu, ama aad ka jeensataan, can adaa'ihaa, shahaadada furitaankeedii, fa ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran buu ku ahaaday. Fayujaasiikum calayhi, waa idinka abaalmarinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, rumeeya, billaahi rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, bimacnaa daawimuu cala aliimaani, iimaankaa joogteey, waalkitaabi rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, wa fii qiraa'ati nuzila, waa taa sheekhu ku tawjiihiyey. Wa huwa kitaabkaasi alqur'aanu wey. Waalkitaabi rumeeya, aladii kitaabkaasoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu horay cala arusuli ku soo dejiyey, bimacnaa alkutubi kan dambe, alkitaab bimacnaa alkutubi almunasalati cala alanbiyaa'i yaa laga wada. Wa fii qiraa'ati bilbinaa'i lilfaacili fi lficlayni low hadda sida annaga noo qoran buu tilmaamaya. Waman yakfur billaahi, qofkii Ilaahay ku gaalooba, wa malaa'ikatihi ku gaalooba, wa kutubihi ku gaalooba oo aan rumaynin, wa rusulihi ku gaalooba oo aan rumaynin, walyowmi alaakhiri ku gaalooba oo aan rumaynin, faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan buu lumay, baciidan ka fog, can alxaqi ka fog. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen, bimuusaa rumeeyeen calayhi salaam, wahum alyahuudu weeye, Nebi Muusey rumeeyeen, uma kafaruu, waxay ku gaaloobeen, bicibaadatihim ay caabudeen, alcijla ay caabudeen, dibigii ay caabudeen. Uma aamanuu, haddana waa rumeeyeen, bacdahu, dibigaa ka bacdi, oo diintii bay ku soo noqdeenoo waa rumeeyeen. Uma kafaruu, haddana waxay ku gaaloobeen, biciisa calayhi salaam, Nebi Ciise ayay ku gaaloobeen. Uma isdaaduu, waxay siyaadsadeen, kufran bay siyaadsadeen, oo bimuxamadin ay ku gaaloobeen, gaalnimadii Nebi Ciise ay ku gaaloobeen waxay ku sii dareen inay Nebi Maxamed ku gaaloobaan yay ku sii dareen. Lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahu, mid u dembi dhaafa, maa aqaamuu calayhi, intay gaalo yihiin. Ayagoo gaalo ah Ilaahay dembigooda ma dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Walaa liyahdiyahum sabiilan, dariiqna ku hanuunin mahayo, ila alxaqi weeye. Marka aayadda sidaasaa sheikhu ku tawjiihiyey. Waqad takuunu caaman, caamo ayay ahaan kartaa, fii kulli man aamana uma irtada uma caada uma rajaca wastamara calaa dalaalihi, nay caam ku noqon karaysaa.
Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u sheeg. Bishaaradu bimacnaa khabar weeyaan. Munaafiqiinta u sheeg oo ugu bishaaray, bishaara ma jirte, bianna lahum cadaaban aliiman inay leeyihiin cadaab xanuujinaya, mu'liman, wahuwa cadaabu naari wey. Aladiina munaafiqiinta oo nacti laga dhigo amase aladiina u sheeg oo bedel laga dhigo, labaduba bannaan tahay. Badalun aw nactun waa kaa ku lilmunaafiqiina. Aladiina munaafiqiinta u sheeg yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada ka yeelanaya awliyaa'a asxaab ay jecel yihiin, saaxiibbadeen ay leeyihiin. Gaal miyaa saaxiib la tahay? Waaba gaal Ilaahaygii abuuray buu ku gaaloobay. Ma adigu ixsaan kuu gelayaa? Kuu geli maayo adiga ixsaan, waa kugu danaysanayaa ma ahe ee sokeeye ma aha. Ma dhici kartaba in gaalo ay muslimiinta saaxiibbo la noqdaan oo sokeeye la noqdaan oo u daneeyaan, wax dhici karaya ma aha. Ee haddii ay hal sacab oo raashina ku siiyaan, intaa in ka badan oo sun-ana waa kuugu darayaan, intaa in ka badan oo faa'iidana aday kaa qaadanayaan mooyaane, nimanku saaxiibbo iyo awliye ma noqdaan. Ha ku dagmina ee munaafiqiinta iska ilaaliya sifadooda. Yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaaladii ka yeelanaya awliyaa'a ka yeelanaya asxaab ay u dhow yihiin oo ay jecel yihiin, min duuni almu'miniina xaal ay yihiin mu'miniinta ka sokow. Marka gaaladay la saaxiib yihiin, mu'miniintana waa necab yihiin. Maxay ka rabaan? Limaa yatawahamuuna fiihim, waxay ka malaysanayaan min alquwati awood. Gaaladu inay awood leeyihiin bay ka malaysanayaan. Ayabtaquuna ma waxay ka dalbayaan cindahum agtooda alcizata miyay ka dalbayaan? Ma cizay ka dalbayaan? Ma gaalada yay cise ka dalbayaan? Istifhaamu inkaarin weeyaan, ay laa yajiduuna cindahum alcizata, agtooda cise ka heli maayaan. Maxaa yeelay dheh, fa ina alcizata lilaahi jamiican, cizo oo dhanba Allaa leh, fi dunya walaakhirati, walaa yanaaluhaa cisadaa gaari umhaye ilaa awliyaa'uhu ma ahe. Markaa nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man intasaba ilaa tiscati aabaa'in kufaarin yuriidu bihim cizan wa fakhraa fa huwa caashiruhum fi nnaar. Qofkii ku abtirsada sagaal oday oo gaala ah, qofkii ku abtirsada asagoo ku faanahaya, 10 buu ku yahay naarta dhexdeedaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu tobaneeyaa, iyagu tobaneeyaa. Marka gaalo ciisaha ka raadinin, walow kuwaa ka soo jeedaba Allah ka dhigay. Waqad nazala calaykum, waa ku soo degay, fi lkitaabi, qur'aanka dhexdiisa, fii suurati alancaam, fii suurati alancaam, fii qowlihi tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Aayaddaa fii suurati alancaam aan ku soo marnay waxaa ku soo degay an ay annahu sha'an iyo xaaleh, idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi maqashaan, yukfaru bihaa xaal Ilaahay aayadihiisaa lagu gaaloobayo, wayustahza'u bihaa Ilaahay aayadihiisaa lagu jeejeesayo, falaa taqcuduu macahum maca alkaafiriin, gaalada ha la fadhiisanina, waalmustahzi'iina kuwa ku jeejeesahaya, xataa yaquuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin hayrihi, sheeko aan kaa ahayn, sheeko aan kaa ahayn, sheeko aan kaa ahayn. Yaanu markaa meesha kufriga iyo kaafirnimada iyo macsida iyo dembiga lagu hayo qofka muslimka dhex fadhiista ma aha. Nebigana waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamra. Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan yaanu fadhiisanin miis khamre lagu wareejinayo, yaanu fadhiisanin. Markaa meel khamre lagu cabbahayo ama muustika lagu tumanayo ama Ilaahay lagu caasinayo ha fadhiisanin, ha dhex fadhiisanin kuwa ayagaa. Baryahan waxaa soo batay waxyaabo la leeyahay aroos baa loo tumahayaa, muustiko loo tumahayaa. Waa wixii ummaddani ku halaagsantay berigii hore, iyagoo nabadaho dowladnimo haysta yaa waxyaabaha noocaasihi la daahiriyey oo tiradii ay ka bateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kan afgembigaa ku sameeyey. Haddana wixii baa xoogaa nabadgelyo ah markii la dardareemay, kufrigii iyo macsidii iyo balaayadii baa soo noqotay. Hoteello badanoo waxaad arkaysaa ay muustikadaasi ka yeerayso, digdha damdhe ay ka yeerayso, oo dadku ay shaaha ku cabbahayaan oo cunnada ka cunahayaan oo iska ag fadhiyaan. Lama ogola taas.
Meesha Ilaahay macsidiisa lagu hayo ha fadhiisani. Sidoo kale baabuurta bajaajyada muustikadu ay ka yeeraysa iyo xaaraantu ay ka shidan tahay, haddii aad raacdo oo ay dhacdo inaad raacdaba, dacwada ka gudo oo naga demidhe, xaqana u sheeg. Laakiin ha ogolaane inuu korkaaga muustika ka shido, ha ogolaane. Hadduu diido isaga deg, ii joojidha, waa kaa degayaa, Ilaahay baa mid kale ku siinaye. Xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhexgelayaan, fii xadiiin kayrihi, sheeko kale. Inakum adiku idan, ay in qacadtum macahum, haddaad la fadhiisataan, miluhum baa tihiin, ayagoo kale baad ka tihiin, fil imi, xagga dembiga. Marka waad gaalowdeen ma aha, laakiin xagga dembiga ayaa kalama tihiin. Ina Allaha, Ilaahay jala wacala, jaamicu lmunaafiqiin, munaafiqiinta waa jamcinaya, waalkaafiriina waa jamcinaya, fii jahannama yuu ku aruurinaya, jamiican xaala ay dhan yihiin, kama ijtamacuu, say isugu yimaadeen, fi dunya cala alkufri waalistihzaa'i, say iskugu yimaadeen baa Ilaahay naarta isugu geynayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.